Cibaadada badsada, Soomaaliya, cibaadada badsada walaalayaal. Adduunku waa laga tegayaa, cibaadada badsada. Anu taasaa inii sheegayaa. Iminka Afutamaal oo kale mar kasta waa busy baan ahay buu ku leeyahay. Waa nin waalan oo wallaahi inaana beenii sheegay. Waddada markuu socdo wuu isla sheekaystaa. Hablaha Ingiriiska hadda waxaa lay sheegaya hablaha Ingiriiska oo badan inuu sixir u dhigaa layley, laakiin anigu waxyaaba badan kolleyba way soo bixi doonaan. Hadda hablo badan baa ka duubtay codad uu leeyahay gurigaan kugu yimaado aan kula sinaysto oo aan ku tijaabina. Gabadh kasta waxay leedahay waxba ma tiid bay ku leedahay. Gabadh kasta waxay leedahay waxba ma tiid. Markaasuu leeyahay haye, waxba ma yihi, han kuu yimaado. Waa intaa aan isla qaadano jawi degan, ama han khasaaro ama han faa'iido. Gabadhi markaasay leedahay taadii horeba kaa baxsatee, aniga maxaad iga soo doonaysaa? Oo waxyaabaha halisa weeye Soomaaliya. Waxyaabaha noocan oo kalena waa waxyaaba inaku aan ku noqonayno. Soomaali waxay maanta u kici laadahay. U fiirsada, qofku markuu sariirta koro, gabadhani beriis ma soo dan, waxay doonaysaa inaad la ciyaartid bay doonaysaa, oo dhiidka lugta ka galay macal cirka inaad hawada geysay doonaysaa. Laakiin qofki hadduu dhaha busy baan ahay, uu sariirtii iska seexdo, gabadhi waxay leedahay tus bay leedahay, ee cagahay tus. Cod kale ayaa kuu shidaya oo halisa. Codkani gabadhu codad badan bay ka duubtay, wayna ka faa'iidaysatay, sababtoo isagoo sakhraansan bay ka faa'iidaysatay. Codkani waxaan eegayaa, codka waan tusayaa.
Okay, adu maaba ka tagtay.
Dadku cod jecela, codka ku celi bay kule. Codkii hore nagu cesha waaya wana Soomaalida horta walaalayaal, walaalayaal, dadka dhagahala dhakhtarra yar taga, walaal, dhakhtarra yar taga. Ilaa waxa samiicad baan niga dalacaynaa walaalayaal. Waxaa noo hor yaalla waa samiicad walaalayaal, maaha telefoonka iyo qura nigama shidayo. Dhakhtarra taga walaalayaal, haynigu cesho.
Ku firee. Sira.
Si fiican loo qabtaa ugu jiro hadda caawa dadka imaado si fiican kuma soo wallahi beriga soo fadhiisanaya.
Ay wasi iyadoo ma wasini anu maxay iga wasi.
Say taa wallahi bila raaxaysana, why not?
No, naagta si fiican haddaa u westid wallahi haddaa socotidna kaama daba hadlayso, ma fahanti?
Hadda adi ma tijaabinay?
Maxaan kaa tijaabin kaala balan ku firee. Serious oh.
Wallahi bilahi bilahi soo baxa hadda tiraad soo baxa.
Laakiin naagta si fiican haddaa u westid murtimaalo wallahi alcadiim.
Anaa mashquul ah, anaa busy ah, busy, anaa busy.
Busy marka sariirta tagtid maxaa busy kaa dhigay?
Hee, magaalo dhinaca ka degan aniga tos ma degan mo dhinaca ka degan magaalada ani badana tos ma waa marmar rifale waa.
Ala gabadheere Ciise waa fariida ka war. Gabadheere Ciise sida uga duubtay waa fariid weye, sababtoo ninku hadduu sino badan yahay uu naagaha uu mar kasta isagoo naag qaban naag raadsanayo, qof kasta uu ka faa'iidaysanaya. Haddaba Ilaahay wuxuu soo dedejiyey ceebtii Futamaal ayuu Ilaahay soo dedejiyey. Gabdhihii uu caayayey uu ku sheegayay waxa isaga ceebtiisii buu Ilaahay banaanka keenay. Goorma ayaa lagu yidhi ceeb qof bini aadanood qarisid baa la yidhi? Ilaahay wuxuu qariyaa 1000 ceebood oo adigu leedahay. Shalay waxa uu inagu sheegaya hablo nadiifa oo ka soo jeeda Hawiye ayuu ka soo jeeda weyna lahaa hablahaasi waa sidaa fiidiyooyaan ka haya. Maantana isagii baa cod laga duubay. U fiirsada ceebtii uu dadku ku sheegaya beenta ahayd ee brobagandaha ayuu maanta tiisii oo runa ayaa timida walaaya. Ehlunaar weeye, ina gubeed xun weeye oo dumarka ka faa'iidaysanaya sixir iyo baab walaalayaal. Sixirkana aad buu yaqaanaa. Wuxuu ku leeyahay marka sariirta aan taga busy baan ahay. Waay waxay ku tiri maxaad busy u tahay? Ilaa ciyaar baaba ku sugayse, ilaa qofkii ciyaar baad sugayseen aad si fiican iskula ciyaartiine, maxaa busy kaa dhiga? Qofku waa qof maxay ahaydeen sixran weeye, ama sixirka ama soo dhiganaya oo ku socda weeye. Goldogob meesha ugu sixirka badan weeye. Qof kastoo ka yimaada uu yaqaanaa bahalka. Qofka wuxuu ka dhigaa lax buu ka dhigaa ama mas buu ka dhigaya. Halis weeye. Weliba waxay yaqaanaan bahasha madiidada la yidhaha. Dumarka hadday garab maraan saan baa u taabtaan, gabadha way kusoo raacaysaa markiiba, saan baa loo taabanaya. Bahal madiida la yidhaha halis yaqaana walaalayaal. Weliba isagu waxyaabaha uu sameeyo dadku ii sheegayaan, hablaha Ingiriiskuna ay soo tabinayaan, waxaa la sheegayaa isagu marka uu waddada keligii marayo Inay dumarku ka dheeraadaan ilaa iyo 5 mitir ay ka dheeraadaan. Laakiin hadduu sidaa kuu garab maro, laydh baa ku qaaday, laydhiisu hadday wax yar kugu dhacdo, waxaa lagu leeyahay haweenku way raacayaan. Waa waxyaabaha halistaa wey. Haweenku isla markiiba way raacayaan. Gabadha imika cod ka duubaysa, wuxuu ku yidhi aan kula sinaysta, way iska diiday. Wuxuu ku leeyahay aan ku yimaado oo itijaabi, waan ku fashilma sariirtii hore, bilow inaku aan isku mid noqonnaa. Waxay ku tiri maxaa kaa dhiga sariirta markaad tagtay busy? Wuxuu ku leeyahay mar kasta busy baana. Mid baan haddaba inii sheegaya, ragga isticmaala gacanta iska ilaaliya, haween guursada walaaliya. Ragga gacanta isticmaala waa halis weeye. Sariirta ayaad ku fashilmaysaa, weligaana ma guursanaysa. Waxaa kugu dhici doonta sida waxaa kugu dhici doonta Idrisle CK iyo waxaa kugu dhici doonta iyo wiilkaa iminka Futamaal ayaa kugu dhici doonta. Aakhirkana waxaad noqon doontaa qof nolosha ka lumay baad noqon doontaa. Gabadh kastoo kuu timaada, gabadhii waxay doonaysaa awlaad bay doonaysaa. Gabadha waxay doonaysaa waxa gubaya inaad ka ridid, adiguna waxaa kaa gubaya inaad kaa riddo ayaa layskugu yimid walaale. Meesha lama soo doonana bariis walaale, wixii ciyaal iskaga dareera meesha dhagaa niga wasaqoobaya. Anoo wariyaalbana waxbaan sii dayna, iskaga dareera meesha. Ciyaalka dumarka haystana ciyaal ka dheereeya, haddii kale meeshu ciyaalkeenu way nagu waaberiisanayaan, waxaanay dhegaysanayaan. Meesha ummad badan baa dadka dhegaysanaysa, ciyaalka dhagahooga kala dheeraada, sababtoo ah ininku gurya kula dhuunta, laakiin ciyaalkiina ka dheereeya. Waxyaa dadkana daawanaya ayaan uga digaynaa digniin walaalayaal, sababtoo ah inta badan wariyaasha waxaa loo sheegaa in marka hore digniinta ay sii bixiyaan si la yidhaahdo 15 jirka iyo 18 jirka wixii ka aynay ka dheeraadaan waxyaala noocan oo kale. Please and please. Haddaba 550 qof baa tihiin, sii share garee walaalayaal. Walaalayaal, waxaa soo baxaysa in Futamaal laga duubay cod sir ah oo ku fashilmay xaaskiisii xagga sariirta, ay gabadh ka duubtay, gabadh yari ay ka duubtay dalka Ingiriiska la joogta. Gabadha yar wuxuu ku leeyahay labadeenu aan wada sinaysana, adiga maxaa kugu dhacay? Adu cod waxa dhex maray sira, codkii sirtii ayaan hadda inii shidaya walaalayaal.
Sire sire.
Si fiican loo qabtaa ugu dira hadda caawa dadka imaada si fiican kuwa soo wallahi beriga soo fadhiisanaya.
Maxay wasi? Iyadoo ma wasini anu, maxay iga wasi?
Say taa wallahi bila raaxaysana, why not?
No, naagta si fiican haddaa u wastid, wallahi haddaa socotidna kaama daba hadlayso.
War dumarka maxaa baray haddii gabadha si xun loo ciyaarsiiyo? Dumarka lama daba hadhanaya filimkan. Dumarka maxaa baray walaalayaal? Wiilkii way jahwareerisay, telefoonkii ka soo qaraacay, waxbay ka duubaysaa. Waxay ku leedahay dumarku qofka kama daba hadhaan, si fiican u ciyaarsiiya. War dumarka maxaa baray walaalayaal? War dumaroo de waad naga cilmi badantihin walaalayaal, waad garanaysiin ka waxba ahayn iyo ka waxaya, waad garanaysiin. Aad baan igu hambalyeynaya haddaad iira gaala yeerateen. Bal wiilkani Futamaal waxa uu ku hadlayo bal dhegihiina siiya. Qofka dhaga qabana waxaan ugu sheegayaa afdhagoolaan ugu sheegayaa, afdhagoole. Dhegaysa haddaba, waxbaan kutusay, eeg.
Sire.
Si fiican loo qabtaa ugu dira hadda caawa dadka imaada si fiican kuwa soo wallahi beriga soo fadhiisanaya.
Maxay wasi? Iyadoo ma wasini anu, maxay iga wasi?
Say taa wallahi bila raaxaysana, why not?
No, naagta si fiican haddaa u wastid, wallahi haddaa socotidna kaama daba hadlayso, ma fahanti?
Hadda adi ma tijaabine.
Maxaan kaa tijaabin? Kaala balan ku firee serious oh.
Wallahi bila soo baxa hadda tiraad soo baxa.
Laakiin naagta si fiican haddaa u wastid, murtimaale, wallahi alcadiim.
Anaa mashquul ah, anaa busy ah, busy, anaa busy.
Busy marka sariirta tagtid, maxaa busy kaa dhigay?
Hee, magaala dhinaca ka degan aniga tos ma degan, mo dhinaca ka degan magaalada ani badanaa tos ma waa marmar rifale waa.
Haa, tuulaan deganahay buuri, sig wax yar. Haa, tuulaan deganahay buuri. Walaalayaal, mid kale nii sheegaya, arrin kaloo siraa nii sheegaya dadka xaasaska leh oo aad ka faa'iidaysanaysiin. Qofku hadduu daalan yahay ama uu meel dheer ka yimiday, weligaa shaqaha isku gelin, waad ku fashilmaysaa. Waa qofku hadduu daalan yahay ama meel dheer ka yimid ama safar soo maro, isla markiiba hawsha hore uga bilaabin. Waxbaan ku hayaa, waxaan ku hayaa iminka Afutamaal oo kale waa gabadhii saddexaad uu ku guursanaya dalka Ingiriiska, gabadh yaroo sharaf leh. Maandhow wuxuu ka duubtay video, laakiin isagu mar kasta gabdhaha wuxuu jecel yahay inuu video ka duubto, videogaana uu ku sameeyo uu isagu gacantiisa isticmaalo. Waa sida isagu uu sheegayo walaalayaal.
Haddaba wiilkani inuu dhala ma doonaya, ama waxaan ka shakisanahay inuu ka shakisan yahay xagga dhalmada walaalayaal. Uu isleeyahay weligiina de hore uma soo dhalin walaalayaal. Nimankan reer Xamarkuna horeba usoo dhaldhalaan, 15 jir iyo waxbay ku guursadaan walaalayaal. Qof reer Xamar haddaad aragti, wuxuu ku odhanayaa 3 iyo 4 baan ka yimid. Waad la yaabaysaa, dadka mayaraan bay ku guursadaan, 4, 13 jir iyo 14 jir bay ku guursadaan, waad la yaabaysaa. Isaguna maanta 40 buu maraya. Intaasoo dumaran uu soo guursaday, qofkii ugu horreeyey u arkanaa waxay ahayd Fihiimay ahayd. Fihiimana nacdashii Fihiime ayaa ku dhacday. Wallaahi inaana beeniishay. Alla islaantaasi walaal igu salaamo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajiun. Fihiima qalbigii laabtaa ku jecel walaal. Alla il kululida. Inna lilaahi wa inna ilahi. Alla ilaahu dumarka ishooda naga leexi. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajiun. War qofku ilaa hadday ku helayso waa nabadgeliyo, ilaa hoog iyo halaag ayaa kuu sugnaanaya walaalayaal. Waa hoog iyo halaag. Alla islaantaasi xalaal bay ku kortay walaalayaal. Wiilka inaa Futamaal isagu xaaraan buu ku koree. Wallaahi baana ben islaantaasi aana walaal igu salaama. Fiihima qalbigiiyo laabtaa ku salaama walaal, iga leexi aniga walaal. Wiilkaasi sidii aad sheegtay ayaa ku dhacay maanta. Wakaa maanta ceebtiisi waka ana kumaan keenin. Gabadh baa cod ka duubatay uu lahaa kula sinaysto. Wakaa Fihiimay walaal, sidii aad sheegtee tiri aniga ninkaasi igama daba naanaasiyayo oo ishaydaa ku dhacaysa, wixii aad sheegtay run. Alla fihiimaygara qalbiga laabtaa ku salaamo walaal. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Ar ilaa qofka ilaa hantideedii buu cunay walaalayaal. Ilaa qofka qof dhididkiisii haddaad cunto waa xaaraan walaalayaal. Waa balbaasha dhididka iska ilaaliya qof kale walaalayaal. Ilaahay niqaadiye qofka xoola uu soo shaqaysa dhididkiisa, war bal ha isku cunina. Dumarkaanaad guursanayseen lacagaa shaqaysanaya, lacagaha u daaya. Haddii kale tanoo kalea kugu dhacaysa. Gabadh haddaad guursato ay shaqaysato, lacagteeda u daa, ha ka cunin. Macal guriga beriis ha ka cunin. Waxaad tidhahdaa anaa soo shaqaynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waar islaamtu maxay ahayd walaalayaal? Ilaahu waxaan maqli jiray dumar inayna xoolaha iyagu xoolahoogaan cuni. Ilaa dumarka xoolun baa la siiyaa xoolaha dumarka. Weligaa waxaa la yidhi dumarka haddaad guursatid baa la yidhi oo sariir nin hore meesha uu ku lahaa uu ku qabay, sariirta kala jabi baa laguhi gebigeega oo dibadda u tuur. Berri waxay ku odhanaysaa waa sariirtii, waa kan wiilkii hore iska lahaa. Gebigeegaba kala jabi baa lagu yidhi. Haddii uu ninku darmuus kaga tago, dhulka ku dhufo gebigeegaba. Kubaayad shaah uu ku cabaya hadduu kugu tago, nin kubaayadan maanta ma kala jabiyaa. Kubaayad shaah uu ku cabaya hadduu ku jira lagu leeyahay, dhulka ku dhufo mar qura. Wallahina been ii sheegin, sababtoo dumarku iyaga waxbaa la siiyaa, laakiin dumar waxba lagama qaado. Ilaaha waa naceebeyn baa la yidhaha. Islaanta ceebteedii uu soo bandhigay, isagana maanta ceebtiisii baa la keenay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajiun. Alla fihiima qalbigii laabtaa ku salaamo walaa. Ina waxaad tahay magicii Ilaahay waxa lagugu soo koriya xalaal bay ahayd. Maalintii aad sheegaysa ayaan ka naxaa tiri ninkaasi waxaygii ayuu la tegay bay tiri. Waxay tiri adduunkabay tiri ku caarcaarsamayaa hadduu aniga ii soo noqon waayey tiri. Lacagteedii, maalkeedii, dhididkeedii, guriga ayuu hurdayey 24-ka saaca, meel bay soo masaxaysay, xafiisye masaxaysay, lacagta ay soo shaqaysato, dhididka xaggaa ka dhaca lugaha ayuu gaadhayay. Markaasaan la cadaabay walaalayaal. Waxaad noogu sheekeynaysa noo ah markaasaana la cadaabay. Soomaali buhuubaadaysiiyo bahabaa walaalayaal. Waxaad iska dhaadhicisiin waxaya waxa qofkaasoo kale weliba gabadhii uu qabay wax ka cunay wataa maanta. Maanta Fihiima shaaha ay cabtay maanta waa xalaal weeye. Shaaha ay cabto way ku qosqoslaysaa. Alla Fihiima ayaana soo maanta naag fadhiisiye walaalayaal. Shaaha ay cabta baan kuuri way ku qosqoslaysaa maanta. Wallahi inaana been kuu sheegin. Fihiima maanta fiidiyoogaa haddaad u dirtiin iyo fiidiyooyadan waa nii shidayaa hadda, haddaad u dirtiin maanta biyahay cabto way ku qosqoslaysaa, sababtoo maanta dhididkeygii ayaa soo baxay oo xalaala. Inagu sheekeynaysa maaha. Futamaal waxyaaba badan baa laga jarayaa. Wallaahi inaana been ii sheegay. Waxaan la hadlayaa dadka uu ka soo jeedaan la hadlaya qabiilkooga. Lacagta magta haddaad iska bixin weydaan Fiihima magteeda, wiilkiinaasi waxaa daba socon doona gabadhaa uu qabay lacagteedii dhididka ay shaqaysatay ay ku tirtirtay ayaa daba socon doona. Dumar baa wax laga qaadaa maqashay. War dumarka wax u dhiiba walaalayaal. Wallahi inaanad ku guban wallah. Waxaan sii daynaya codkaan sii daynaya.
Serious.
Si fiican noqotaa ugu dira hadda camal dadka badan si fiican kugu soo wallahi beriga soo fadhiisana.
Maxaa wasi iyadoo ma wasini, anu maxaa iga wasi?
Saytaa wallahi bila raaxaysana, why not?
No, naagta si fiican haddaa u wastid, wallahi haddaa socotidna kaama daba hadlayso, ma fahamtid?
Hadda adi ma tijaabinay?
Maxaan kaa tijaabin kala balan ku firee serious oh.
Wallahi bila soo baxa hadda tiraad soo baxa.
Laakiin naagta si fiican haddaa u wastid.
Malaysmooge, malaysmooge, ma maqlaysin? Wiilku wuxuu ka soo jeedaa Malaysmooge. Iska bixiya lacagta Fiimo walaaliya. Waad arkaysiin gabadh yar isagoo sakhraansan baa cod laga duubaya, wuxuu ku leeyahay adigaan ku tijaabiyaan kuga soo. U fiirsada oo bal dumarka iskaga dheeraada, ciyaalka haysta walaalayaal. Meesha cadaab baa ka socota, iskaga dheeraada. Waa nin dumarkan dadka daawanaya, ciyaalkiina kala dheeraada, guryo ku soo xidha. Meesha marka barnaamijyada la falaqaynayo codadka sirta ka dheeraada dadkaan waxba haysan iyo gabdhaha yara shabadaha iska daawadaan, laakiin dumarka ciyaalka haysta ciyaalkiina dhagaha ka wasakhaynina ka dheeraada. Waa markii labaad ee nagu celinay walaalayaal, ka dheeraada. Malaysmooge iska bixiya, wiilka iska bixiya. Futamaal maanta waxaa laga sheegayaa inuu guriis kusoo dhex xidho, keligii ooyayo. Wallaahi inana been ii sheegay, 4 cishana guriga kama soo baxayo, gurigaasuu ku dhex ooyaya. Malaysmooge ka gaadha wiilka, lacagta Fiima ay ku leedahay ka bixiya. Wiilkaasi wuxuu ku noolaanayaa nolol raaxala ayuu ku noolaanayaa mustaqbalkiisa dambana.